Waryaa muslim haddaad tihiin, ya aruuris iska daaye, ya shil xaaraana ha ii keenina. Soomaali shalay ayadaa i doorataa, anoo waxba haysanin, anoo waa rabaa dhihin, ya haddana hadday rabaa iga qaataan.
Waa hagaag saaxiibayaal, kulanti wanaagsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanaynay Axmed Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladdii rayidkahayd ama guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladdii la inqilaabay. Waxaana rabnaa halkan inaan qeybtan labaad, si aad la xusuusataan qeybtii koobaad waxyaaba badan ayaan uga hadalnay, qeybtan labaadna waxay noo joogtay waqtigii ay dhacday doorashadii oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xilka la wareegay, islamarkaana wadanka uu guddoomiye baarlamaanka ahaa oo doorashadaas uu maamulayay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Axmedey, soo dhawow. Qeybtan marka waxaan rabnaa inaan u galno wixii ka dambeeyay dowladnimadii uu la wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu madaxweyne ka noqday, aabahana guddoomiye baarlamaanka ahaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan wax iiga sheegto waxaad ka xusuusato tusaalooyinkii madaxdii wadanka iyo sida dhallinyaradu ula socdeen dhaqanka iyo habdhaqanka iyo karaamada ay lahaayeen madaxdii uu ugu weynaa Aadan Cabdulle Cusmaan.
Isku soo noqod wanaagsan. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta waxyaabo cajiiba oo maanta jira ayaa waagii hore waxay ahayd ceeb oo maanta lagu dhaqmo.
Waay, maxaa ka mid ah?
Siyaasadda waxaa geli jiray qof loo haysto inuu yahay qofka ugu jira reerka ugu run badan, oo ugu, maxaan ku yidhaahdaa, mabdac adag, ugu been yar, ya ugu sharaf badan ayaa loo xuli jiray.
ugu sharaf badan,
Maanta nin asaga lacag wato ku ordaaye anaa raba wax la dhahaa ayaa jiro aan ka xishoonaynba. Aadan Cabdulle ka soo qaatada waa ninka la ammaano. Waxaan rabaa Sheekh Mukhtaara su-aal la weydiiyey maalin inay BBC da aheedaan jeclahay, waa horreysay. Waxaa la yidhi, yaad u haysataa siyaasaddii Soomaaliya aada ku jirtay iyo ilaa hadda labada qof oo is leedahay waa ugu siyaasisan yihiin, saddexda qof yay yihiinaa la yidhi, aa u malaynaysaa oo kaa aad la yaabi jirtay? Number one wuxuu yidhi Aadan Cabdulle Cusmaan. Number two wuxuu yidhi Maxaa Ibraahim Cigaal. Number three Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Sabab?
Saddexda ninoo wuxuu ahaa siyaasiyiin dhaba ahaa, magarata?
Hay, muxuu ku macneeyey?
Macnaha dad mukhlisiina oo dadka qancin kara, ya waxay rabaan ummadda dhegaysan karto oo waxooda dhab ka yihiin oo in waddankaasu horumaro jeclaa ayay ahaayeen yiri.
Marka saddexdaas ku qiimeeyey.
Saddexdaas Qiimeeyey wixii siyaasi ah.
siyaasiyiin wanaagsan.
Aadan Cabdulle Cusmaan marka haddaan hadda mithaal yar kuu soo qaato, Aadan doorashadii Cabdirashiid iyo asaga markay ahayd campaign muusa samayn. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime ministerkiisana cadaawad fara badan ayuu abuurtay oo Aadanna u abuuray, oo ahayd Busta Rosa wax la dhaho, dadkii shaqada laga ciirinayo.
Ha, corruptionka uu aad ula dagaalamaa la yidhi.
Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey.
Soomaaliduna musuqmaasuq waa jecesha, haddaa ka taabato waa bas aye.
Dadkii ugu horreeyey horseedka leegada, dhalinyaradii leegada ahaa ayaa waxay noqdeen agaasime guud oo aqoontooda dhisnayd, agaasime guud, agaasimaha maamulka lacagta, adi meelihii fifiicnaayo dhan wasaaradaha ayay wada qabteen. Qaar ka mida marka dadkii ayaa isballaariyey. Xaafadan la dhaho hadda Taleex mise number 4 waagii oo wadadan Taleex bidixdeedii iyo labada gacmoodba dhulkaasoo dhan ayagaa dhistay badi guryahooda.
Madaxdii dowladda markaa.
Agaasimayaashii.
Waay.
Cabdirasaaq markuu yimid, nimankii waa tii maca walaalkiis ku jiro shaqada ka ceyriyey, uu keenay dhalinyaro cusub. Luuqadii lagu qoraayay oo ahayd af Talyaanigana Ingiriis u bedelay. Nimankii markaa saas ahaa oo ilaa 75 qof ahaa waxay sameeyeen lacagay u aruuriyeen ninka la dhaho Cabdirashiid.
Oo ah?
Lacag campaignkiisa.
Waay.
Waxna dhabay ka yihiin, waxna sheeko layska sameeyey inay tahay u badanta. Nimanka marka kaag dhowaa Aadan Cabdulle Cusmaan, sheekadii yaa la maqlay. Safiirkii waxay gaartay Sacuudiga oo gurigiisa deganaa, guriga Aadan Cabdulle leeyahay oo Wardhiigley ku yaallo, safaaradda Sacuudigaa deganayd, residency u ahayd. Safiirkii oo fasax u baxaya waddankiisa ayaa Aadan Cabdulle u tegey. Aniga waddankii aan u socdaa. Waa tuu waddankana ku casumay ninka la dhaho Aadan Cabdulle Cusmaan Malik Faysal. Malik Faysalaa Soomaaliya yimid, uu ku casumay, ay asxaab noqdeen. Waayo markii la asaasayey Jaamacadda Carabta ayuu door weyn ka qaatay Aadan Cabdulle Cusmaan.
Ururka Islaamka. Ururka Islaamka.
Maya, Cabdirashiid waa kaas.
Waay.
Labadooda labadaas dhinacay kala ahaayeen. Ururka Islaamka waxaa la aas-aasay, labadooda isu raacay. Maalintii la aasaasayay waxaa lagu aasaasay Rabaad. Sheekh Mukhtaar iyo waxaa aadeen iyo Cabdirashiid. Waddada ugu weyn ee Rabaad ku taalla waxaa la dhahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa loogu magac daray. Tan wuxuu ka shaqeeyey Aadan Cabdulle Jamaal Cabdinaasir iyo Faysal oo isku haysta arrinta Yemen oo laga asaasi waayey Jaamacat Carab, inuu isu soo dhaweeyo, heshiisiiyo. Marka saasuu Faysal saaxiib ku ahaayey. Ninkii safiirkaa markuu yimid, waa baxaa, maxaa iigu daryeysaa boqorka? Iigu salaan, yidhi, wax kale oo aan dhibaato qabo male. Wuu baxay, xagguu tegey, boqorkii u tegey, Soomaaliya iga warranay. Aadanaa la yidhi, Aadan, doorashadii aa kusoo dhow, gruubka la tartamayana lacag xoog lay soo aruursadeen saan maqlay suuqa, asagana ku mahaystu yidhi. Uma malaynayo marka in campaignkiisa bas markaa baxayso fasaxa kuu dhammaaday soo mar yidhi. Faysal la dhahayo. Faysal wuu soo maray safiirkii. Markuu u yimid uu u tegey ayuu jeeg ka soo bixiyey kumdiinkiisii, $3 milyan oo waagaas ayuu u qoray. Farahu ka saaray, u geeyu yidhi, campaign ku galaa lagu yidhi, saaxiibkaa ku soo dhiibay. Safiirkuu soo baxay, Xamar u yimid, wuxuu u tegay Aadan Cabdulle Cusmaan, wuxuu u dhiibay jeeggii. Wuu yaabay Aadan, yaa soo dhiibay? Waa waxa Faysal ii soo dhiibay. Waa u sheegay in campaignka uu kugu socdo oo adna aadan isku toosnayn, 3-aa milyan uu kuu soo dhiibay. Haye, waa mahadsantuu yiri, bax iska bax. Telefonkuu qabsaday, prime ministerku u yeeray Cabdirasaaq. Waa u yimid, wuxuu yidhi, 3-daa milyan waxaa soo dhiibay Boqor Faysale, accountka dowladda ku shub. Wuu yaabay, wuu qaaday. Sheekh Cabdi nin la dhahaa ahaan jiray guddoomiyaha bangiga dhexe. Sheekh Cabdigu u geeyey, wuxuu yidhi, ku shub accountka. Accountkaa lagu shubay. Jeegag waa la diri jiray waagi hore. Marka la diro, centerka accountka meeshuu yahay ayay tegeysaa, markaasuu soo fasaxaa jeega. Switzerland uu ahaa bangi ku yaallo. Wuxuu ku soo jawaabay, account bangiga dowladda kuma shubi kara, private waa. Aadan Cabdulle Cusmaan ninka la dhahaa iskale jeegan. Account private oo uu leeyahay Malik Faysal, accountkiisa khaaska ah ayuu jeega ka soo jiray. Marka haddaa rabtaan waa in Aadan Cabdulle Cusmaan ninka la dhaho u geysaan, gadaal ka soo saxiixo.
In la bedeli kara accountka?
Maya, inuu ugu deeqay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo accountkiina lagu shubo ilaa saas kale.
Waay, maadaama account gaara shaksiya loo soo diray.
Ha, shakhsiyaa loo soo diray.
Account lagu diri karaa. Waay.
Accountkiisa keliyaa lagu shubi karaa. Hadduu wareejiye laakiin uu dhaho accountkaasaan u wareejiyey, transfer.
Waay, jeeg waa la soo celiyey.
Jeeg waa la soo celiyey. Aadan Cabdulle loo keenay, gadaal looga saxiixay. Waxaan ugu deequ yiri dowladda Soomaaliya. Waa $3 million oo waagaas oo waa wax lagu
Waana xilli uu campaign iyo doorasho ku jiray Lahaa.
Ha, uu ku jiro, u baahnaan karay.
Waay.
Mar buu yidhahan inaan lacag laygu doorto.
Wuxuu ogyahay inuu ku helay magaca Soomaalida iyo
Ani shalay layguma dooran buu yidhi.
Aadan shakhsiyadiisa waxba laguma siiyeen, waxa lagu siiyey waa magaca ummaddaas uu matalayo. Waay, saasuu yeelay.
Waa celiyey lacagtii dowladda.
Dhalinyarnimadiinni markaad maqasheen maxaad dareenteen markaa?
Aniga waxaan maqlay un horta reerkaan ka maqlay sheekada.
Waay.
Reerka ree Aadan Cabdulle waagaas may ahayn, mar dambaan maqlay, ma garata, honestinimadiisii. Waxaa kaloo iisii xigtay xaafadaan deganayn Xamar.
Madaxda xanteeda dadku way soo gaaraysaa.
Ha. Waa soo gaaraysaa.
Qof walba qiimihiis waa la ogaanaya.
Nin la dhihi jiray Nuur Garaash oo isla soo koreen Aadan Cabdulle oo reer Etoobiyan isku ahaayeen iyo dhulkaas iskala yimaadeen, oo markii dambe ganacsada noqdo oo Xamar ku lahaa baabuuro badan iyo wax saasa, ayaa habeen isagana soo sheekeynaya waxaan ka maqlayay 80-meeyadii. Wuxuu yidhi annagoo dhowr ah oo ganacsata oo qabiilka reerka ilan meeshii tartanaa socday mogta reerkii hoose ah ayaan isu tagnay. War ninkii Aadan Cabdullahi kumina ma haystee, meeshaan lacagaa la aruurin waa laleeyahe, aan lacag u aruurino, aan u tagno bal. Waa u tagno yidhi. War meeshaan dadkii saasay samaynayaan, lacagaan rabnaa inaan kugu aruurino, waa kaas ogow. Waryaa muslim haddaad tihiin, ya aruuris iska daaye, ya shil xaaraana ha ii keenina. Soomaali shalay ayadaa i doorata anoo waxba haysanin, anoo waa rabaa dhihin, ya haddana hadday rabaa iga qaataan.
Marka yaraantiini marka madaxdaad ku dayataan u ahaa.
Ha, ileen qof kasta hadda fiiri kubadda ilmaha cayaara haliyey ku daydaan oo kubadda ku fiican, Pele, Maradona, Messi, Ronaldo, soo maha?
Aragtaan.
Annagana waageenni ninka honest waa la dhaho sida Aadan Cabdulle iyo Sheekh Mukhtaar iyo maxaan ku idhahdaa oo ku caanbaxa sidiisa noqo ayaa lagu fikiri jiray.
Waay. Aadan Cadde dadka hadda waxay ka sheekeeyaan madaxdii waddanka soo martay ilmaha ugu fiican Aadan Cadde dhala la yidhahdaa.
Ha.
Maxay ku dhacday arrintaas? Ilmaha lacag ma heli jirin, fasahaad ma jirin?
Maya.
Waay.
Ninkan ilmaha si straight ayuu u koriyey. Annaga darisaan ahayn mar ilmaha waxbarashadooda timetable ay lahaayeen, shaneemo isbuucii mise labadii isbuuc hal mar, lacag caadi oo laiska siiyana micno la'aana ma jirin.
Balwadaha madaxda kale ilmahooda ay lahaayeen ma lahayn, baashaalka iyo baabuurta iyo safarada iyo
Maya. Baabuur iska daan ku yiri, jeebkaba lacag looma gelin jirin.
Waay.
Soomaalina intii lacag heshay ilmahooda lacagay ku qarribeen, gaari u gad, kan u gad, waxbarasho beena Itaaliya u dir, isagoon waxba aqoon. Ilmihiisa ayagoon secondary school dhammayn oo weli habeenkii uu ku control jiray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha rabo inaan sheego, inta madax soo martay Soomaaliya ninka ugu aqoon yahansan mise ugu aqoon badan waxaa lagu tilmaamaa Aadan Cabdulle Cusmaan. Ma wadan certificate, diblooma ma haysan, ya siduu u yaqiinay luuqadda Talyaaniga iyo siduu luuqadda Ingiriiska u yaqiinay iyo Carabiga wax yaraa u yaqiinay. Waxaasna wuxuu ku gaaray wax akhris. Nin wax akhriyo ahaa, nin asaga wax isbaro u ahaa. Waa the same of Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise aniga waxaan arkay oon heen jiray dagaaladii iga lumeene, warqad waagii hore ma jirin wax la dhaho photocopy. Waraaqaha waa la masawiri jiray, masawirka caadiga waa la caddeyn jiray koobigeeda. Warqaduu u qoray barlamaanka Talyaaniga maruu buuq dhacay qolo ay warqad u dirtay barlamaanka ee boqorka Talyaaniga ay u direen oo Soomaaliya boqortooyaha laga dhigo wax saasa ayaa laga hadlayay, ay maqleen ayuu Cabdullaahi Ciise oo ah secretario generale SYL warqad uu qoro af Talyaani ku qoran. Annagii iskoolka secondary oga soo baxnay af Talyaani ma qori karna hadda taas, walaa qofka jaamaca oga soo baxa Talyaani. Cabdullaahi Ciisaa qoray warqadaas, waa la yaabay af Talyaani ku qoraa dadkii hore ya.
Aad iyo aad.
Wax cajiibay ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka korriinkiinii waxaad ku korayseen niyadda noocaasa.
Ha. Himigaasaa lalahaa.
Waxaad ku korteen waddan baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka shaqada looga eriyey uu isku casilay inuu musuq maasuq sameeyey, dhowr madax oo kalena la sheegay, weliba xataa wasiirkii arrimaha dibadda nin ahaa isagana sidoo kale ay mar ku dhacda la sheegaya inuu shaqadaasna looga eriyey waxyaaba la xiriira jaajusnimo oo khiyaano qaran.
Laga qaaday oo la xukumayba. Jaajuusnimo Ethiopia oo arrintii.
9-kaa sano dowladnimadii Soomaaliya maxaad ku macnayn lahayd?
Horta sideeda waxa markay cusub yihiin waa koraan.
Waxyaabo yaryar waa dhacayaan. Hadda haddaan soo qaadano Africa, wadamadii inqilaabka ka dhacoo dhan oo askari qabsatay waa ka dambeeyaa wadamadan inqilaabka ka dhicin. Sababtu maxay tahay? Corruptiona iska jiray, soo maha? Waa lagu shubanayay inta waa, laakiin waxaa soconayo horumarkii kale oo ah waxbarashadii, dhaqaalihii, aqoontii waa la bislaanaa. Waxyaabaha hadda Kenya ka dhici jiray dhowr iyo toban sano ka hor maanta ma dhici karaan. Africa haddaa fiiriso, meelahan askari qabsan, ha kufta ha kacdo, waa taaganta, horumarkiina waa gaareen meeshii la rabay. Aqoontooda markuu dhismana, mar su-aal la weydiiyey Aadan Cabdullaahi, wuxuu yidhi barlamaankii oo dhan dad wada aqoon laheynaa ku jiro, wasiirada dad aqoon leh ma ahan, leegadii dadkii ku jiray waagii dad aqoon leh ma lahayn. Wuxuu yidhi annaga programkeenna wuxuu ahaa inaan Soomaali u bilowno xorriyadda iyo maamulka, dadkooda dhalinyarada aan wax barno, ayaga la wareegaan. Macnaha ma garat?
Waa la koraay.
Ha, marka waa la kori lahaa. Markaas si fiican masuq maasuq yaryaraa jira. Masuq maasuqa waagaa jira muxuu ahaa? Hiblo askariyaa loo qoray, in adeerkiisu askari u qoray, bitoni u qoray, ma ahan wasiiru ka dhigaya, generaalu ka dhigay maaha. Intaasaa corruption ku ahaa. Wax yar nin la waxaa jiri jira la dhaho Xaaji Yaxye, nin reer Hiiraan uu ahaa. Wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee dowladda. Xisaabiye guud waa powerful, xeer ilaaliyaha guud uu u dhigmaa oo dhinaca sharciga, asagana waa dhinaca miisaaniyaddii oo maamulka lacagta. Miisaaniyadda marka lagu leeyahay barlamaanka soo marto oo wasaarad kasta ay sheegata qarashkeeda, la isu gageeyo, ya wixii sanadkaas bixi kara la xisaabiyo, waxaa loo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guudaa keydiya. Amar oo isaga bixin bangiga lacag kuma bixiyo. Isagaa wasaarad kasta uu u fiirinaya wixii u qornaa, waktigay dalbadeen, asaa u shuba, asaa haya maamulka lacagta dowladda oo dhan. Ninkaa Xaaji Yaxye nin wuxuu ahaa caan ku ahaa very straight. Wuxuu ka soo baxay Jaamicat Al Azhar. Talyaanigaa arkay shaqadii ugu horreysoo la qoray, Itaaliya u direen, accountantaa lasoo baray. Wuu soo noqday isagoo diintii ku dhegan ayuu haddana shaqadii qabtay. Laalaab iyo waa la iska daba laabanaa. Marka sheeko yaroo waxaa jirta uu noo sheegay nin wasiirka gaashaandhigga ahaan jira oo reer Hiiraana, Cabdiraxmaan Sheekh Muuminaa la dhihi jira, ninka ugu dambeeya dowladdii raaciyaa wasiirka gaashaandhigga ahaa. Wa ninkaan qaraabay ahaayeen. Xildhibaanuu ahaa 64-tii. Buulo Burtuu ka yimid, wax ma haysan, ilmihiisa guriga ijaaray ku jireen. Xaraash ay sameynaysay safaaradda America oo Xamar ku taalla oo baabuur iska gadaysay, niman singaleer la dhaho baabuur badan keensaday la gadaay, ayuu wuxuu ka soo gatay gaari GMC ah oo lacag yar lagu soo siiyey. Gaarigii markuu soo qaatay ayuu wuxuu u tegay Cabdirashiid, saaxiibbay ahaayeen oo prime ministerka ah.
Wasiirkaa Gadanaya baabuurka.
Xildhibaan waa markaan, ma aha wasiir. Ha, saasoo xaraash ka soo gatay. Muxuu rabaa? Ilmaha guri uma haysto, inuu guri ku gato lacagta uu ka helo oo ilmaha dejisto. Cabdirashiid uu tegey, asaa afkiisa nooga sheegay Cabdiraxmaan Sheekh sheekadaas. Markaan u tegay, yidhi Cabdirashiid, aan idhi, war ilmihiyaa banaanka iga yaali, gaarigaasaan ka soo gatay safaaraddii Amerikaanka, ya dowladda ha iga gadato, aan ku darsada autobaarkaa la dhihi jiray meesha baabuurta dowladda ku darsada, lacag hala iga siiyo aan guri ugu gatay ilmaha. Markaasaa uu yiri, ani waxba kuma qaban karee, ninkaa qaraabada eedeenaa jooga Xaji Yaxye, Xaji Yaxye u tag. Xaji waa ad adagaya, waa ogtaa, war u tag Cabdirashiid ay soo dira dhe haddaa rabtid. Magarata waa buxuu yiri. Ninkaan u tegay, haye, waa soo dheeraatee, xildhibaankiisa ahuu yiri. Haye, waa soo fariistay. Haye, maxaa daraa? War baabuurkaasaan ka gatay meesha, Cabdirashiidna waa isoo diray, Baabuurka iga gad. Saa intuu ii fiiriyo igu yiri, "No, ma awoodi karaan." Maxaa dhacayna? Dastuurka waxaa ku qoran baabuur lasoo isticmaalo horta inay dowladda gadaan. Midda labaad, waxaa ku qoran in wixii la gadanayo qandaraas la bixiyo, qandaraaska qofkii ku guuleysta joornaalka lagu soo qoro, laga qaato, qofki wixii loo baahnaa qofkii keeni karo laga gato. Aniga adiga private wax kaagama gadi karo. War aniga ilmiyaa banaanka iga yaal. No, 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 ma jirto waxaas. Waxaanaa ku yiri, waa soo baxay. Cabdirashiidaan ku noqday, yiri, war ninkii saasuu leeyahay, daanyeerka la hadal teleefon. War yaa khayr, u tag bal, anaa teleefonka markaas iisoo sheeg. Waxaa u tag uu yiri, teleefonkaan qabsaday. Cabdirashiid waa la joogaaya, la hadal. Waa u dhibi yiri. Cabdirashiidkaa la hadlo, war ninkaan qaraabada tihiin, bal wax u fiiri. Signor Primo Ministro, aniga shaqadaada kuguma faragelinayo, aniga shaqadayda ha igu faragelin. Waxaan suurtoobeyn ma samayn karo, anaa iska kaa xigno ninkaan, laakiin wax aan samayn karo ma aha, raalli ahow. Baq, waaba naxuu yidhi aniga.
Aad iyo aad.
Shaqadayda ha igu faragelin, shaqadaada.
Aad iyo
Raalli ahow, raalli ahow, saasay ahayd. Marka waa kaa adkaay.
Aad iyo aad. Waa qof walba isagu siduu uu mataqa Ilahay uga cabsado wey.
Ilaah uga cabsado.
Waajibkan u guto.
Ha. Maya, dastuurkii u raacaya ninkaan.
Marka qisaskaasaad maqli jirteen?
Waxaasaan maqli jirnay. Ninkaas markaan arko sheekadaasaa igu soo filmi jirtay. Ka waran haddii kacaanka 4 beri isagoo jira la xiray ninkii, 4 sano micin laan u xirnaa iyo ka badan.
Ninkii Xaaji Yaxya.
Sababta mataqaa inaan sheego waa jecla.
Ii sheeg.
Kacaankii markii meesha ay qabsadeen askartii, dad nidaam iyo yaqaanaba ma aha. Waxaa la yidhi waxaa la sameynayay campaign miya, ma aqaan, dadka lasoo bixinayo iyo kaash ma hayaan. Marka bangigay tageen, waxay yidhaahdeen lacagaan rabnaa. Lacagta waxaa la yidhi wuxuuna soo idmin xisaabiyaha guud, annaga ma bixin karno. Maxaa la dhahaa xisaabiyaha guud? Ninkaas Xaaji Yaxya la dhaho oo meeshaas fadhiyo ayaa ah. Oo soo baxeen. Wuxuu yidhi saddex ninuu ii sheegay aa la sheegaa, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaan leeyahay Ismaaciil Cali Abukar, Bila Rabiile iyo kii saddexaad ku ahaa. Saddexaa adii isdaba gashay, deg ninkaa loo galo iyagoo tuutahoodii qaba. Markay u galeen ayuu yidhi, maxaa darnaa? Waxaa la yidhi lacagaan u baahana oo shaqo lagu qabto. Shaqadee? Ani ma bixin karo lacag, lacagaan miisaaniyad soo maray ani ma bixiyo, bangina ma amri karo. Maxay tahay miisaaniyad iyo
Askar waa waxaa nimankaa ma budhigna nidaamkaas.
Maba yaqaanaan mogta. Waa soo baxeen, odaygay u tageen. War nin waalinaa joogay dheheen meesha, adduunyaba ka warheyd, ma anaa i weydiinaysaanu yidhi. War qabta, qoorta qabta, xira. Waa la xiray.
Maxay uga baahdeen ayagu xisaabiyaha guud haddayba Hadday mar waddanka inqilaabeen?
Ee lacagta. Waa inqilaabeen, laakiin see lagu qaadanaa lacagtii?
Waay.
Bangiga.
Oo hadday xiraan si ku qaadanayaan markay xiraan
Kii waxaa loo tegay agaasimihii bangiga.
Naftiisu u baqay.
Naftiisu u baqay. Usha ku dhacday, wuxuu arkaaba ninkii kale.
4 sano u xirnaa ninkaas.
Iyo ka badan ma sheegi karo, asoo xiranaa ogaa aniga, oo markii dambe meelahaas ka socdaan arki jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaji Yaxye qof ka sheekeeyey sheekadiisa male.
Lama hayo.
Ninkaasi si uu ahaa street iyo magaca uu ku lahaa waagaas meesha waa yaabaysaa.
67-dii waxaan joognay doorashadii Aadan Cadde inuu sidaas yeelay uu isna diiday mataqaana lacagtii publicada ahayd.
lacagtaas U celiyey. Marka Aadan Cabdulle waxay ugu fadhiday ya inuu ka nasto, waaba rabay uu meel ka gaaro. Aadan Cabdulle familkiisu straight ku ahaa. Waxaa la sheegaa marar badan dad laalaab yaqaana oo uu gurigiisa ugu yimid inuu canaanto albaabka ka bixiyey. Wasiire iyo jeneraale iyo waxaa jira mogtahay qabiil qabiil iyo balaayo intay guriga kuu dabamara, waxyaabo caan ah hadda noqday. Waxaa la sheegi jiray ragga qaarkiis isagoo xafiis ka soo baxay markuu guriga ku waryaa, maxaa ka soo doonta guriga? Soco waryaa, iga bax. Ma ogoleen.
Xaaska Aadan Cadde ma la yaqiinay?
Ha.
Saameyn ma ku lahayd siyaasadda waddanka?
Maya, maya, maya. Waxyaaba dacaayado waa iska jireen, laakiin no way asaan ba yeeli lahayn. Dacaayado fara badan waa laga samayn jiray, laakiin no way.
Weligeed lama arag, shaqo kuma lahayn.
Ah, ah, meel dad jooga weligeed ma imaan.
Hantiya dhacday iyo daday boobtay, ganacsi ku jirtay iyo amaray bixinaysay iyo saraakiil ay magacaabaysay ma jirin.
Maya,
Cabdirashiid sidoo kale.
Maba la yaqaanana Cabdirashiid, qof magaca xataa sheegi kara ma laha hadda.
Cabdirashiid xaaskiisa. Waay, waddan noocaasaad ku korteen oo madaxweynayaashii soo maray caruurtoodii iyo xaasaskoodii aanan talada waddanka qayb ku lahayn.
Ha.
Waay, Aadan Cadde intuu joogay carruur waaweyn uu lahaa, qaangaara soo ma?
Ha, yarkiisa Talyaanigu jiray ka ugu weyn uu wax ku baranaya markaas, waa xasuustaa.
Powerka dalka iyo dowladda shaqo kuma lahayn. Cabdirashiid sidoo kale, inkastoo yaryaraayeen carruurtiisa Cabdirashiid.
Mayna, kulligood waxa uu soo dhexgelayay maamulka dowladeed iyo waxaana ma jirinba meesha, boqortooyo maaha.
Maxaa marka la sheegaa corruptionkan iyo musuq maasuqa laga sheego madaxda noocaas ahayd oo carruurtoodii iyo xaasaskoodii ka celiyay nidaamka?
Waa un waagii inqilaabka markay sameeyeen askarti, waxyaabaha ay adeegsadeen ay ka mid ahayd.
Marka dacayd la sameeyo u badnaa.
Dacaayaday u badantay. Waxaan ku yidhi corruptionka la sheegayo waxaa ugu badnaa qof oo bangiga la yidhi, "Akhi, ninkan accountka ya deensi deenna ninka guriguu leeyahay," for example, waa sharci mogta bangigay ku xiranta.
Waxna waa jireen.
Waxyaaba noocaas askarigoo la qorayo, mid oo bitoni shaqo la siiye iyo oo ay qaraabo yihiin iyo waxyaabahaasay u badnayd. Laakiin corruptionkan waa weyn, qof ku dhici karay horaa maxkamad laga keeni lahay. Waa aragtay wasiirka arrimaha dibadda.
Marka nidaamkaas markaan ku noqono hadda, saas sheekada wadoo kale, awood iyo xilal loo talay iyo mas'uuliyad la saaray ama shaar ay tosheen carruurtii madaxda ma jiro dowladda rayidka
Maya. Maba yaa yaqiinaba suuqii iska balooni ilmaha Ceelgaab deganaa balooni la ciyaaray ani ya wax i yaqaanay iyo wax
Aad iyo aad.
Ma jirin.
Waay, wiilka madaxweynaha iyo wiilkii gudoomiyaha baarlamaanka iyo ma jirin.
Abubakar yani intaan israacnaan shaneema baalkii subarshinima geli jirin Abubakar Aadan Cabdulle.
Waay, marka nidaamkii kacaanka la bartay carruurta madaxdu inay awood yeeshaan.
Madaxda markaasay waagii hore xataa ma bilaaban.
Ha, waa
Xataa Maxamed Siyaad ilmihiisa markii hore, markaan garaadada waaweynaadeen ogiye, intii hore wax yaqaanay iyo waxay sanka taagi jireen ma lahayn. Waxaa ka aabdaraa markii dambana waxa ay wasiirada leen maahana ilmaha Maxamed Siyaad xataa aaday honest u ahaayeen. Markii dambe way ku daydeen qaar ku yaryaraa, maxaan ku idhahdaa, kuwii wasiirada ma ogiye.
Marka xilal iyo darajooyin waa la siiyey, marka dambe power waa yeesheen, laakiin waxaa la sheegaa Siyaad Barre ilmihiisu waa ka akhlaaq badnaayeen madaxda carruurtooda.
Ha, laakiin ma takrifalayn. Waa ka akhlaaq badnaayeen wasiirada kuwooda, taas dhab wa. Ani si fiican Kuwa wasiirada xargaha goostay, maamul lacag boob iyo bangiga haliya caseeye iyo iska daba wareeg.
Marka wasiirada xargaha goosta. Marka dowlad carruurta celin la ayaa rabtay waddan inuu taliso, madaxda nin madaxoo mas'uuliyad saaranta oo ilmihiisa.
Weli waxaa xarigga la goostay Maxamed Siyaad markuu agsiinku ku dhacay 85-tii meed, 86-dii wixii ka dambeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaa xarigga la goostay.
Marka la caayo nidaamkii rayidka ahayd, adna aad ka mid ahayd carruurtii madaxda waqtiga oo aad soo gaartay nidaamkii kacaanka oo carruurtii madaxda sa aragtay u dhaqmayeen, bal qiyaas iga sii qofka Soomaaliga waqtiga aan korin, labada waqtiba aan joogin.
Problemka ugu weyn oo ilaa maanta jira mataqaan, waxaan xasuustaa gaari Land Cruiserada qaaliga ah markaas Xamar la keenay ayaa nin wasiira watay. Markaasuu biib igu siiyey leexo Makal Mukarama horteeda. Intaan saa u fiiriyaa iri, "Waryaa, gaarigayga ha igu dilin, anaa la hekan." Sababta mataqaan, canshuurtii shacabka bixiyey, lacagtii ummadda ayuu ku soo gatay. Dadka saasuu ma garadsana mogta. Ninkii wuu ifiiriyey, kuwii meesha taagnaa ay gu dhaheen, "Maxaad hadalkaas ugu tiri ninka?" "Anaa lahaan," iri, "gaariga canshuurtii ummadda ya ayaa lagu soo gatay gaarigan 100,000 oo dollar jooga." Hoonkii igu yeerinayo. Dadka hadday saas u garan lahaayeen waxaan lagu takrifalayo in lacagta ayaga laga dhacay ay tahay. Hadda waxay noqotaba guri dheer u dhisanaa ninkii shalay fakriga ahaa oo lacagta qaatay. Markaasaa leeya, "Walaa nin raga waa arag guriga u dhisay, wax yar loo bahiyee, ha waaba la amaana."
Aad iyo aad. Waa foolxumo.
Waxyaabaha cajiibka Waa.
Waa foolxumo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Axmed Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayuu ahaa oo daawadayaal qaybtan labaad aan ku wareysanaynay. Qayb saddexaad ayaan u geli doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado, oo ku saabsan taariikhda la xiriirta inqilaabkii waddanka markuu dhacayay, waxyaabaha uu ka xusuusto, oo arrimo badan oo xasaasi aan uga sheekeyn doono hadduu Allah awoodila ogolaado. U diyaar garooba. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.